Somaliland ku ah threat wey. Waa dal ugu talagalay inay meesha dumiyaan. Waa dad loogu talagalay in la yidhaha dalkii dagaal sokeeyaa ka socda. Waa dad maxaa la yidhaha 29 ujeeddo leh, xitaa ujeeddo keliya ma leh, 900 oo faraa ku jira, Axmed Bashiirow.
Aad iyo
Marka waxaan u baahannahay si caqliyaysan lagaga baxo, laakiin waxbaan qaramaynayaa. War waxaan waa early wey. Markaa ku socda.
Roble kusoo soo bax. Roble.
War Axmed, waa ku salaamay. Xoogaa hadal baad
Dagaalka ka warran, dagaalka haddaad ka warhaysid, waxba kama warhaysid kolley.
Kolaba dagaal ku Axmed oo iyo natiijadu dhaliyay ummadda Soomaaliyeed waa muuqataa. Annagu qarameys iyo waxaas annagu nama qusayso horta. Kow, haddaan maamulka Somaliland aan ku biirno rabno, 32 sano jirtay, waa hore ku biiri lahayn. Ciidankeegu qoomiyadaha hor fadhiyaane maamulka kuma biirayaan, waa kow taasi. Annaga waxa naga gudboon amba noo talaa ilaa aan Boorama galayno. Soo maanta sheedeer ma hor fadhino, soo baka hortiisa ma fadhino. Markaan Boorna ma garno adduunku, markaasaa nala soo hadlo ka baxayno, markaasaan ka baxaynaa annaku. Kadib baan iyo wada hadalkii aqbali doonaa. Waagaa markaan madaxa u galno Boorna mooyaane si kale ma jirto. Dowladda Soomaaliya markaasay iyana la hadli kartaa. Inta ka horeys halkaas ma iska fadhinin, Axmedow. Wax qarameeyo iyo Xasan dadteeda maaha.
Waraa soo qaba Saynab, soo qaba Saynab.
Dagaalka maanta wuu qadhaadhaa baa la yidhi. Bal hadda dhegeyso, dagaalku aad buu u qadhaadhaa baa la yidhi maanta.
Sax.
Maxaa dhimashaa, maxaa dhaawaca, labada dhinac maxaa kala gaadhay? Aan aniguna rabo in maana inaan ogaadana ma rabo.
Maya, koleyba de dagaal koleyba haddaan isdararo dad u dhintaa, geeriduna way jirtaa, been ma hadalo, dhinac way dhici kartaa. Dad isdagaalaya, dagaal ma yaro horta, dhimasho ma yaraanayso kole waxba dheh. Laakiin tusaale waxa kugu filan ayaad ku qanacday ta meesha lagu dagaalamaya waa barkii horteeda weyn, inaad ciidan la jebiyo iyo ciidanka la jebiyo. Shalay sariix baa la isku haysta.
Ma dhul baad qabsateen?
Haa, baki haddaad horta reerku hadduu baki dhigku hadduu aqalkaaga hortiisa kugula dagaalamayo oo meeshii shalay wala hadalka ka dhacay layskaga yimaado, hortaada lagu yimaado, tana laga adkaa, taas cad. Hadday baabkayga noo horkeen annaku waana naga adkaaday, laakiin baki haddaan iska hor fadhino oo Boorama u jirno 10 minut.
Ma dhul baad qabsateen hadda inagu?
Yes, baki ayaan ku dhex jirnaa. Dhul siyaada aan markii hore lahayn baan qabsanaa. Hadda kama baxayno ilaa Boorama sii galno, kama baxayno. Taas waa qasab, taas weyn.
Bakidu misay Borama intay lagu jirtaa bakidu?
Imika baki baan hor jirnaa, ayaan ku jirnaa. Baki Boorama waxay isku jiraa ilaa 20 ilaa 30 minut gaadhiga, wax basi kala dheero.
20 bisinka.
20 ilaa 30 minut isku jira, markii kala dheero.
Magaalada
Ilaa inaan Boorama galno yaa.
Imise dal baa ka soo duusheen?
War sug.
Maya, meesha doona kasoo guullo, kasoo duullo.
Meesha doonaa kasoo duula, sug Maxamed.
Meesha doona kasoo duullo, soo rag isma hayno. Ilaa Boorama galno ay markaas adduunka iyo ummadda Soomaaliya la hadli kartaa, ka soo baxa, markaas ka soo baxayna. Inta ka horeysa maya, waayo iyaga baa la kari waayey shalay, iyaga baa af Soomaaliga lagu kari waayey. Taana natiijadeeda waa sameynayna wixii lala gudboon.
Okay, aad iyo aad
maamulka Somaliland ay.
Aad iyo aad baa mahadsantay Roble. Cabdi Ibrahim, maxaad haysaa adigu?
Asalaamu calaykum adeer, in yar ma hadli karaa?
Okay, gabadha balu sii daaya. Adigu dhexdhexaad noo qaata, iska jir.
Horta adeer, dagaalku saan ku naqaanay
Axmed, qolkaaga dadka xorta ha u diidin dee, dhex ha noqoto amba u hiiliso Axmed, qofku xor ha noqdo.
Booliiska waa
Maya, adu cadaalad samee Axmedow, qolkaaga qofku ikhtiyaar ha noqdo Axmedow, bilaa caleyk.
Haye, waan aamusay, haye.
Haa, aamus, wallaahi sidaas ma fiicna. Xor bay tahay xitaa haddayd qof u hiiliso. Ku soco gobsanay.
Ha maya, waxaan ka yaabay horta Dagaalku intaa anagu dagaalaan usoo joognay calashaan, bal soo qaado Tigreega dagaalkoogi.
Ha caburin dadka, ku soco.
Qofku xarunta dagaalku ka bilaabo horta kasoo bilaabo markii koowaad, maadaama la weeraray oo meeshooda laga weeraray, way ka yarbaxeen. Laakiin markay dagaalka soo celiyeenay guulaha hananayeen, waxay kasoo bilaabeen Maqale. Iyagoo Maqale haysta oo caasimadoodii gacanta ku haya ayay Dhase iyo dhulkaas soo mareen. Calashaan geesinimadu kala cadcad baan ku leeyahay maanta iyo kaamirad baa jirta. Waxaan ka yaabay dagaalkan Ciise waxay iska leeyihin anagu Boora baan ku soconaa. Caaway Saylacdi maxay iskugu soo sawiri waayeen? Mar labaad buu suldaankii furaha hayay soo istaaguu yidhi: "Adeer, weli furihii anaa haya, igamaydaan qaadin. Anaa furihii weli haya, maydaan iga qaadin." Yaa meeshay hawsha ku qabsanayeenee sheekadu ku socotay maxaa dhaafiyey baasha? Oo waxyaabahan anu ka yaabay calashaan dagaal qaabkiisii xataa la bedelay oo haddana la faanayo waa markii koowaad.
U kaadi mid Bakida iyo bakida hadda uu sheegayo iyo Zaylac intay isu jiraan?
Yaa? Horta dee bakid waaba meel kale aan ku leeyahay. Sheekadu Saylac bay ahayd.
Iskumaba dhawaba sheekada Axmedow.
Xarunta ay lahaayeenna Saylac bay ahayd.
Ha
Meesha sida saxda maanta inaan ka wada hadalo.
Oo furaha saa looga soo lulay, iyaga laftarkooga ay ku doodeen Saylac baan ku dhiganaynaa bay ahayd. Ballankii horeenu ku wada doodi jirnay eedada aadi laftarkeega ku daafacaysay waxay ahayd Saylac. Saylacdiibuu mar labaad intuu soo istaagay Rabadaanta dhexdeeda suldaankii furaha saa ula yidhi, "Adeer, furii weli maydaan iga qaadina, maxaa qaldantee?" Waxba sheekadu markaa maxaa hagay ka waalanta?
Baadiyaha ayaa
Waxaanu ka yaabana xaggay sheekadanba ka waalanta.
Magaalada waxaa lagu yeeshaa baadiye. Baadiyaha hareeraha ayaa degan. Magada bulshada degan mise Ciisa degan magaalada le baadiyaha iska?
Haddii baadiyaha hareerahayga ay degan yihiin, magaalada inay soo galaan waxbaba kama qaadateenba. Halkay ka bilaaban lahaydba waa halkaasaan aaminsanahay ani. Walaa hareero ma deganaan aaminsanahay, walaa magaalo ma degan. Sababta ma garan aaminsanahay, walaa magaalo ma degan. Sababta ma garanaysaa? Hareerahan bay sheekadu ka bilaaban lahayd. Ciise hubka hareerahan buu kasoo qaadan lahaa magaalada, shab duhurkaba magaaladu nagala soo hadli lahaa. Maalinkii u horreysay loo diiday.
Dee Samarooma ma gelin. Adigu Maxaa Ciise quraata Saylac ugu yeelanaysaa?
Maxaa dee Samaro waa ka meesha kasoo dhex hadlaya, adeer?
Axmed oo qolkaad leedahay qofka xorta u daa, bilaa calig ma kaaga baxnaa
Mabeen baa isku sheegnaa.
Maya, dee Su-aasha un baan weydiinayaa.
qolka? Maya Axmed, ilaahay
Baan leeyahay.
Dee eeg, Samaroon inuu
qolkaad leedahay adigu u daa dadka soo galay, bilaa caleyg kaaga baxnaa haddii kale leefka wallaahi bilaa ha hadashaa ka dhex gelin.
wuu kasoo dhex hadlayba. Wuuba kasoo dhex hadlayba dee.
Oo maanta waa cadhaysatay.
Nidaamka TikTok mayda Axmed sidaa maaha, ha dhamaysato, u daa, ka gal adu qolkaad leedahay.
Hay, ku soco, hay.
Haa, ku soco.
Eeg, matalan beenta eeg, balaadanku social mediaga, yes, waa la isdaafacaa. Tani waa isdaafac, waan fahmayaa. Annagoo halkaasaan joognaa, Boorama agteedaan joognaa, waabaan ku dhex jirnaa, waan ka dhex niikinaynaa, taa waa faan. Waa siduu shalay toole baajaa dhabale lahaa, baajaa dhabale kataankigaga mayaas መጀመሪያ እሱ ታንከር መሆን አለበት weeyaan. Sheekadu warku wuu cad yahay adeer, dee runta ha la isku sheego.
Okay, hadda qaramaynta ma taageersan?
Eeg, Saylac dhexdeeda mar labaad Rabadaantii dhexdeed maxaa ka sokay? 3 bilood baa kasoo wareegtay iyo suldaankiisa, suldaankii intuu soo istaagay buu ku yidhi, "Adeer, weli furihii maydaan iga qaadin." Waa kaa furihii, waa tan Saylac. Farda laysku hayana layskuguma faano, waayo fardahan waa la sii daayay adeer. Magaalada hareeraheygaan joognaa, magaalada dhexdeedaanu kasoo hadallayna Ciisena dhahaan baa loo baahnaa. Mar haddayna dhihin, guuldaray halkaas ku qabaan, waana kiniin halliqaan. Sababtoo ah sheekadu halkay ahayd inaad ka wareejisidba ajanda kala furata, ajanda saddexaad bayba noo sii fureen. Waxay dhaheen annagu iyagala isma dagaalayno. Habeenkii dhaweydna adeer adigu waan kaa erqalay, adeernimaan kaaga tegaya, magaras hadalladaadii waxaa waan iska daaya. Maalinkii dhaweydna bilaash baad ku daafacaysa, waayo hadalkii ahaa maad aragtay.
Adi iska daa isaga Oo taada iska wada gartay.
Annagu inaan isku ag sawirno ma rabno, inaan la dagaalamno ma rabno. Iminkana wuxuu ku leeyahay annagu Boorama kasoo dhex hadlayno. Haddayna Samaro la dagaalamayn, Boora muxuu kasoo dhex hadlaya? Haway saaqays haysteen. Wallaahi meeshan horta waa lagu kala baxay, wax badan baynu arkaynaa. Inkastoo nabadiina iyo inaad iswanaajisaan ay ka qurux badnayd, laakiin faanka laftarkiisu ha lahaado wadadii lagu faani lahaa.
Iisoo
Social media weeyaan.
Axmedow, anaa ku xigaan malaynayaa.
Waan qaramaynayaa buu yidhi Ciro.
Annakana nas Axmedo, aduu qolkaad leedahay, bilaa caleyg baasha qaybi oo kuu soo galleen.
War horta Qaramayntaasi waa muhiim weeye.
Dadka iga horreysay anna waa sugaya.
Zaynab.
Zaynab aan yarin. Maan ku daaya Zaynabay.
Haya, ku soco. Maxamed. Hay, ku soco, ku soco Maxamed, ku soco, ku soco.
Waar horta qaramayntaasaan ka hadlaya. Qaramayntaasi waa xalka u dambeeya. Ciddii diidaana waa cid doonaysa inuu dagaalku iska sii socdo, sababtoo ah haddii aan ciidamadan la qaramayn ama aan waddanka laga kala saarin, dee way soo buuxsamayaan. Hadda ninkaas su-aal baan weydiiye, waxaan kuli imise dal baa kasoo duusheen? Waa idinkan la Booramaanu ku soconnaaye. Ilaa Ciisihii la yaqaanay iyo tiradii uu lahaa iyo intii deganayd in Boorama haweysan karta ama ku riyoon karta may ahayne. Waa dad meel kale ka yimi, waa dad gurmad og, waa dad duulaana. Meesha laba interest baa ku jira marka si loo eego. Gadabuursi interest buu wataa, qoladana interest bay wadataa. Labada interest keebaa dhow, keebaa si xal leh? Ka Jabuuti iyo Ciise wada wataan waa kii aynu naqaanay ee Carta ka soo bilaabmay, 4.5-ka, sideedda xildhibaan, dhul aanay lahayn iyo riwaayadda. Gudabiirsina wuxuu doonayaa gobolkan inuu goosto oo uu Somaliland ka gooyo, Xamar la hoos galo, sida Laascaanood oo kale. Labaduba waa la marka si loo eego waxay Somaliland ku noqonayaan laba gaalo abtirsiinyo gudboon. Maxaan midna u gumayn, midna guusha u raacin? Waayo mid Somaliland u danaynaya waa yarya ama mataqaana qarannimo ka hadlaya. Mid waliba wuxuu doonayaa gobolka inuu sidii habar jirkeeda ka ganacsanaysa meel kale ka iibiyo, yidhahdo anaa iga kiraysta, iga kiraysta, dhulkii ka dhigo jir uu ku ganacsanayo. Markaa waxaan odhan lahaa Jamhuuriyadda Somaliland baanu tala siin lahaa ciidamadan iyo waxa meesha soo gelaya, ama inay ciidankeeda qaranka kala baxdo, labada reer faraha isaga qaado, madaxa iska guraan ilaa qiyaamaha, ama inay tidhaahdo wixii doonaya inay qaramayso oo tidhaahdo wixii doonaya inay hubka iska dhigaan oo hubka iska dhigo, guryihiina aad, annagaa nabadda sugayne. Wixii aan ka maarmaynin ee hubka iska jeclaaday reer baadiye ah.
Baan kaa saxayaa ee kala baxda ciidankeeda ka reeb Somaliland.
Dhulkeeda ciidankeeda kalema baxayso. Wixii doonay hadha.
Inaad dhulkii waa Somaliland, laakiin dee labadii reeroodba, labada reerba waxay u
Maxay tahay dee ciidanka xagee loo saari? Ciidanku waa ciidankii waddanka weeyaan.
Dee dhulku waa Somaliland. Eeg dhulkii horta u yara kaadi Axmed, dhulku waa dhulkii Somaliland. Labadii reerna waxay isku labada reerba waxay u soo doonayaan finalka, halka u soo ordayaan waa inay ciidankan la dagaalamaan. Labada reerba wuxuu doonaya kii soo guulaystaa inuu Somaliland soo aado. Xaqiiqa weeyaan, labada reer hadba kii soo aftara ka kale cidda uu soo socdaa waa Somaliland. Markaa Somaliland labay noqonaysaa dee inay sugto, inay imika labadaba disho, labadaba intay gasho gam ka dhigto banaanka laga saaro, iyo inay ka soo baxdo ka soo hadha markuu daala isagana gawrac dhagaa u saarto oo meel bannaan ku sugto oo u alamiitayso.
Soo baxdada ka reeb, ka soo baxdada ka reeb. Somaliland ciidankeedu
Ma dhulku waa Somaliland, dhulka miyaa la jiidayaa?
Somaliland, war ciidanka Somaliland.
Haye Adeer, hal su-aalaa ninkan ku yar darsan laha. Somaliland yaa la dhahaa? Tolomasaaq baa Somaliland la dhahaa walaa saad u hadlayso waa si kale hadda wax fahansiin
Dhulka dhulka dhulkaa la yaa dhulkaa la yaa dhulka wey macnuhu waa dhul, macnaheedu waa dhulkii Soomaalida.
Dhulka haddii Dhulku markaa dadkan ku nool maxay yihiin marka iyaguma geedaa dhulka soo dadka ma
Dee dadkii haddaan la karaynba dadkii haddaan la karaynba oo ay doonayaan mushahar inay ku qaataan dhiig.
labadan qolaba Baata labada qole markaad ka saarto, qolada saddexaad waa Samaroon. Markaa sheeka Samaroon iyo Ciise markaad ka saarto, sheekadu waa Isaaq. Isaaq waa da sheekada.
Haya, haddii loo taag waayo, eeg, haddii loo kala taag waayo labadii beelood, labadii beeloodna ay gebigoodaba ku shaqaysan. Iminka Gadabuursi dagaalkan Somaliland wuu la geli lahay, Sacuudigaa dagaal ku furmay, lacagtii Sacuudigay sugayeen, Sacuudigaa Ilaahay amarkii Iiraan weerartay, waan ognahay filimka dhanba. Marka eeg, mid walba Hor intaasaan kaga baxan, labada reer la fahmi maaye.
Maxamedow. Okay Maxamedow, aad iyo aad ba mahadsan.
Isaaqa wada cadaaladda ilaaliya, haddii kale wallahi Somaliland baad ka wadaysaa.
Waa ma galaa, ma galaa 5 minutes inta shaqada madax la gelin.
Haye, ku soco. Haye, Soomaalidiidow, shaqaan madaxa la galayaa buu leeyahay, ku soco.
Okay, horta ilaah baa beenta nacab, runta laga hadlaa fiican iyo xaqiiqda. Annagu reerkaas Samaroon ee madax dhaqameedkiisii iyo ugaasidiisii iyo salaadiintiisii iyo culimmadiisii ugu horreeya ina Sheekh Cali Jawhar iyo ganacsatadiisii iyo siyaasiyiintiisii uu ka mid yahay Cabdiraxmaan oo Cali iyo Daahir Riyaale Kaahin iyo Saajin iyo madaxweyne ku-xigeenka hadda jooga iyo shacbigoodan iyo dhalinyaradooda Soomaliyaanimada ku dhimanaysay Sool iyo Sanaagba meedkoodii yaallay ee dowladnimada nala dhisayey in ka badan 35 sannadood oo u samray dalkan oo la ictiraafsanayn. Samaroon adar wanaag baan u haynaa. Dalkana ayagaa dhisay, nabadgelya ayaa keenay, qarannimadana ayagaa u taagay. Somaliland la'aanteed Gadabuursi waxba may noqoteen, weligeedna Somaliland waxba noqon mayso. Run baa fiican laga wada hadlo. Meel dhalinyaro yaroo qurba jooga yidhaan Awdal State iyo waxa state war waxaan ognahay ciidankii Somaliland oo laga saaray gobolka Awdal oo dhan, dhagax lagaga saaro, iskaga wada baxeen oo dhimasho badan ka dhacday. Haddana odayaashoodaa soo celiyay ciidamadii iyo qarannimadii iyo dowladnimadii. Waxay ku tustaa inay yihiin dad bislaaday oo dadnimada u daacada oo derisnimada yaqaano, tolnimada yaqaano wey. Awdal ba state baa la yidhi, halkan baa cali laga wato, waa been waxaasoo dhan. Riyaalaa ka dhashay ood ogtihiin 8-9 sano ninka ugu talada wanaagsanaa waa Somaliland. Ina Sheekh Cali Jawhar baa ka dhasho, raggii cumaamadda iyo go'a u dhigay iyo nabadgelya dhismadeeda. Calankan iyo waxaan oo dhan aad arkaysaan iyo heesahan loogu heysay oo dhan nimankii sameeyey wey iska lahaa. Markan iyo waxyaalaha qaar waxa fiican in dadka lagu gafano wax xaaraan weye. Waxa weeye meeshanna laba reer baa isku dilaya, laba reer baan waa tolkay, waa niman dira. Markaan lila waa hadlo, laakiinse waxa weeyaan maanta waxay taagan tahay in laga cadaalad sameeyo oo runta lasu sheego. Labada reerba meesha way degan yihiin, gobolka Sool, gobolka Awdalna way degan yihiin, gobolka Salna way degan yihiin, laakiin waa lagu kala badan yahay. Anigu waxaan taaganahay waa ninka minority-gana xaqiisa ha helo, minority-nimo wax ku qanacsanaado. Ninka majority-gana yara sug Axmed, waan soo socdaa, sug, waan soo socdaa, yara sug, waan ku socdaabee. Ninka majority-gana majority-nimadiisa ha ku taliya waddankii dee isaa ugu badan iyo gobolkiiye talada hala weydiiyo, yaan lise lagu degdegin. Anigu waxaan markhaati u ahay, Ilaahay igu ogyahay, 30 sano inay dadkaasi wada deganaayeen. Ciise iyo Gadabuursi oo isku dhicin horteed ayay Isaaq iyo isku dhaceen Ciise. 94-kii xeebta dagaal baa ka bilaabmay qeyle caadi ah. 89-kiina dagaal baa ka bilaabmay inay berina raaceen oo yidhahdeen SNM baa idinla nahay. Ilaa waa nimanka waa tolkay, waa maadaranay. Ciise damac baa watay iyo xiniya gubiye, weligoodba meel bay tumbada ugu jirtay. Annaga 89-kii baan isdilnay, 89-kii ayaa Looyo Cadde iyo Lughayo iyo dhulkana xabad iskaga saarnay. Berigaa waa iska yaaceen, waa iska hoydeen, Jabuuti balaayi galeen. 94-kii markuu dagaalkii sokeeye ka bilaabmay Hargeysa gudaheeda, uu Gadabuursi Somaaliyaanimada difaacay u dhimanayey.
Cabdiraxmaan Cali madaxweyne ku-xigeenka ahaa, ahaana wasiirka saldhigga, haddana Ciise xabadda lagu bilaabeen qaybtan xeebaha. Weligoodba damac baa jiray ee Jabuuti ku jirtay arrintan waddamadii ka riixaysa. Damaca Jabuutina waa damac siyaasadeed ee dadka ama dhul bay isku dilaan iyo dhaqan amba damac siyaasadeed isku dilaan. Jabuuti iyo nimankan Ciise aan tolka nahay waxay ku dagaalamayaan waa siyaasad. Ninka Gadabuursi iyo ninka Isaaq ee wada degane ood wadaagga ah maalina dhul iskuma haystaan, dhul Samaroon leeyihin ma rabno, duulaan kuma nihin. Ciidamada waa la qaram, ciidamada haddii ay odayaashooda ogolaadaan waa la qarameynaya, laakiin ninkii la qarameeyaba degaankiisu joogaya, dhulkiisu joogaya, dadkiisu ilaashanaya, isagoo tuutihii ciidanka xidhan oo Somaliland ah ayuu Bakina joogi, Lughayana joogi, Seelacna joogi. Ninkii diida waa ninka siyaasadda meel ugu jirto oo quful ugu xidhanta weye. Waa ninka toban toban ninoo soo dhudhumanaya Etoobiya kasoo gelinaya ee shan nin xabad meel kaga ridaya, Hargeysa u jira 30 kilomitr, Boorama 20 u jira. Waryaanaheen may dad islaam ahayn? War meeshan waa deganeedeni, nin ha u dhimanina. Anigu waxaan ogaa tiyoo la leeyahay 24 hours ha kaga soo baxo.
Iisoo gaabi.
Anigu waxaan markhaati u ahaa tiyoo la leeyahay 24 saacadood Samaroon hadda xeebta galbeed ninka ugu faraha badana majority-ga ha kaga baxaan. Ilaah baa idinku dhashay ka horba dulmiga intaa leeg shalay bay ahayd oo dhowr sano ka hor soo aad garatay maa. Haddana buug baa lasoo xariiqdo Ismaaciil Margeelle iyo waxbaa noo soo xariiqay iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Guban Stadis. Waryaaraheen, tan socon mayso, sheekada socon mayse. Dhulka waanu wada leynahay, qarannimadan difaacno, dalkanan difaacno, minority aan ku qanacsanow. Anu toddoba xildhibaan oo 4.5 kii Carta lagu sameeyey ee Muqdisho kaa degan, buursana sideed tirahdid ama toddoba tirahdid isku mid noqotaan, anigu kuma hayo. Codkaaga waxaad ku heshay Seelac maanta, maxaad cod ku haystaa xildhibaan? Waxba kuma haystid. Codkaa kula soo baxa, waa ka baxay niyo.
Hay, iisoo gaabi. Horta
Ma ka jawaabnaa?
Ma u kaada ka jawaabi.
Way.
Soomaalidida waad yaree xatay.
Axmed oo ii yeerdhii bal aniga Axmed.
Haye, ku soco, ku soco, haye, ku soco.
Haa. Horta Axmed Bashiiroo mid baan ku odhanayaa. Anigu dad isgaranayo in badan isla soo halgamay baana, laakiin meeshu waa TikTok. Markaad qolka leedahay dadku soo qabsanayaanna waad u eexatay. Qofka xor buu yahay, aamin Axmedow, waayo sidaad adigu xor u tahay qofka kalena meediyaga soo galayo xitaa Soomaalidiid hadduu u eexanayo Gadabursiga, Axmedow, inaad xorriyadda u diidid maa. War miidka yar gala bal, miidka yar gal walaal, miidka gala bal. Cabdi codkaa nagu soo noqonaya. Qofku xor buu ku dhashay, wuu taageeri karayaa qofkuu doono. Axmedow, wuu u hiilin karayaa. Inaad tiraahid xaq uma lihid, waxaad xitaa hadduu u jeerjeerana, hadduu dembi ka galo dadka isagay dembigu qabsanaysaa. Soomaalidiid adi waxba kaama gelin. Axmedow, bilaa caleyg, cadaalad samee, qolkaaga cadaalad ka dhig. Qofku ha soo galo, qofkuu doono ha difaaco, qofkuu doono ha u hiiliyo, qofkuu doono.